Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad ee min suurati Alanfaali ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa maxaybaa lahum u sugnaaday anlaa yucadibahum Allah, Ilaahay uusan u cadaabaynin, walxaal uusan cadaabayn, hum ayagu yasuduuna ay jeedinayaan, can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahay xaggiisa dadka ay ka jeedinayaan mu'miniinta ah. Wamaa kaanuu, walxaal ay jeedinayaan, maa kaanuu aysan ahaanin, awliyaa'ahu, masjidulxaraamka awliyadiisa. In awliyaa'uhu, maa awliyaa'uhu, masjidulxaraam awliyadiisu ma ahaanin, ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ciqaabkiisa caradiisa iska jira maahane. Walaakina akharahum, badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma aysan ahaanin, cinda albeyti, guriga agtiisa, waa masjidkee, ilaa mukaa'an, soo ma arkaysid, foori maahana, iyo wa tasdiyatan, sacbin. Faduuqu alcadaaba, cadaabka dhedhemiya, bimaa kuntum takfuruuna, bikufrikum, gaalnimadiina ku dhedhemiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum, amwaashooday bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Cillo liyasudduu, inay jeediyaan dadka oo muslimiinta ka celiyaan, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa oo islaamka ah. Fasayunfiquunahaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, fasayunfiquunahaa, way bixin doonaan. Humma takuunu, waxay ahaanay amwaashaasu, calayhim, xaalay ahaatay dushooda, xasratan, shalayto. Humma yuqlabuuna, waa laga raynayaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, jahannamaa, yuxsharuuna, loo kulminayaa. Maxaa loogu kulminaa? Liyamiiza Allaahu, Ilaahay inuu kala saaro daraaddeed ayaa loogu kulminaa, alkhabiida, midka xun, min atayibi, midka wanaagsan uu ka sooco, oo wayajcal alkhabiida, kii xumayna, bacdahu, qaarkiis, calaa bacdin, qaarka kale uu yeelo. Fayarkumahu, Ilaahay way isdul saarayaa, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Fayajcalahu, Alla wuxuu ka yeelayaa, fii jahannama, jahannama dhexdeed. Ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga unbaa alkhaasiruuna ah, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, liladiina kuwii waxaad ku tiraa kafaruu gaaloobay, iyantahuu, hadday reebtoomaan ay ka haraan rasuulka la diriirtiisa iyo muslimiinta iyo gaalnimada ay ka waantoobaan, yukfar lahum, waa loo dhaafayaa, maa ayiladii kii qad salafa, hormaray, wixii allaale wixii hormaroo dhan waa loo dhaafayaa. Wa in yacuuduu, hadday noqdaan ay u laabtaan diriirtii iyo gaalnimadii iyo waxay haayeen ay laasimaanay daa'imaane, faqad xaqeeqee madad, way tagtay, sunnatu lawaliina, kuwii hore sunnadoodii ayaa tagtay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waqaatiluuhum, la dirira, xataa laa takuuna, ilaa aan la helin, fitnatun, fitno, oo wayakuuna diinu, diinkuna ou u ahaado, kulluhu, dhammaantiis, lilaahi, Ilaahay. Fain intahuu, hadday ka haraan ay reebtoomaan, fa ina Allaha, Ilaahi, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan, basiirun, alla u arag badan waay. Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: wain tawallow, hadday jeestaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, mowlaakum, maamulihiina inuu yahay. Nicma almowlaa, maamulaa nicmo lahaaday, wa nicma, waxaa nicmo lahaado, annasiiru, gargaare, huwa Allaaba nicmo lahaada wa. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu wama yasuduuna can ilmasjidi alxaraami. Marka hore aayaddii ka horeysa aayaddan si sariixa looma sheegino, waa tacriid yariisa lagu sameeyey, sariixa loo tilmaamaa. Marka nimankii mushrikiinta ahaa, yacni cadaabkii ayaa loo caddaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: wamaa maxaybaa lahum u sugnaaday, ayu shayin habata lahum, waay shaygee u sugnaaday, anlaa yucadibahum Allahu, alla uusan u cadaabayn. War nimankan noocaasa ee Qur'aanka markii aayaadka Ilaahay lagu akhriyo asaadiirulawaliina dhahaya, cadaabka ma waysan mutaysan? Way mutaysteen wa. Sifada kale oy cadaab ku mutaysteen waxay tahay masjidulxaraamay dadka ka celinayaan, yasuduuna, masjidulxaraamay dadka ka celinayaan, owliyadiisana ma ahanin, waa mushrikiin, owliyadiisu waa mutaqiin, waa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Saasay cadaab ku mutaysteen. Markay duka takaana salaada ay samaynayaan beytka agtiisana waa foori iyo sacbin maahan, wax kale ma ah. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Cadaabka waxyaabay ku mutaysteen oo Alla noo sheega. Wamaa maxay baa lahum u sugnaaday anlaa yucadibahum Allahu, Ilaahay uusan u cadaabi. Maadan marka waa isim waana istifhaam fii maxalli rafci mubtada waaye, lahumna waa khabarkeedii. Anlaa yucadibahum Allah, wamaa maxay baa lahum u sugnaaday, ayu shayin habata lahum, oo anlaa yucadibahum Allahu, an masteriyaa iyo laadaasaa isku shidan. Marka anlaa yucadibahum Allahu waxaana macruufa fi lcarabiya haddii in la xadfo.
Majruurka in la xadfo, maxaan kale jaarka in la xadfo, xarfuljar oo ala laam laamaa ku jirta oo maxaan ku rahdaa masdarkaas la dhalaalinaya jaraysa waay. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah. Marka waxaan marnay maadoo isima khabar maxaan mubtadana ah, khabarkeeduna lahum uu yahay. Waxaa kaloo bannaan in maada naafiye laga dhigo oo maxaan ku rahdaa camalu laysa ay camal fasho, lahumna khabarkeedii laga dhiga, anlaa yucadibahumna isimkeeda maxaan ku rahdaa meesha laga dhalaaliyo. Waxay noqoneen wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah, wamaa lahum uma sugnaanin anlaa yucadibahum Allahu, ilahay nuusa cadaabayn. Yacni wamaa lahum, wamaa cadamu tacdiibihim lahum kaa'ina lahum, saasay noqonaya markaas. Marka labadu way bannaan tahay inaad naafiye ka dhigto iyo inaad ka dhigto isim. Isimkaan maraynaa marka. Wamaa maxaybaa istifhaam, wama istifhaam inkaari u noqonaa markaas. Wamaa maxaybaa lahum u sugnaaday oo anlaa yucadibahum Allahu, alla uusan u cadaabaynin, wal xaal uusan cadaabayn, hum ayagu yasuduuna ay jeedinayaan. Yasuduuna mafcuulkii waa laga xadfay, waa siyaaqaana laga dareemaya oo laga fahmayaa. Marka waa mu'miniinta waxa loo diidaa masjidka, waa mu'miniinta. Waxaana laga fahmaya bidaliili qowlihi tacaala in wliyaa'uhu ila almuttaquun, ila almuttaquuna. Marka yasuduuna walxaal ousan cadaabayn, hum ayagu yasuduuna ay jeedinayaan almu'miniina waay, mu'miniinta ay jeedinayaan can ilmasjidi alxaraami ay ka jeedinayaan, ay u diidayaan. Way diidi jireen masjidka, lama ogola. Muhaajiriinta iyo muslimiinta dhammaan markii la isku daro, mu'miniinta masjidka gaalada uma ogolayn. Waxay dhihi jireen naxnu wulaatu lbeyti waalxarami fanasuddu man nashaa wa nudkhilu man nashaa. Beytkan Ilaahay wulaadiisana iyo xaramkan ciddaan doonana waa u diidaynaa, ciddaan doonana waan soo gelinaynaa, saasay dhihi jireen. Qofka qari ma jira haa tiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wal xaal uusan u cadaabin, hum ayagu yasuduuna ay jeedinayaan mu'miniinta can ilmasjidi alxaraami ay ka jeedinayaan. Waxa la jeedinaya waa mu'miniinta, waa muslimiinta. Masjidka loo diidaya waa muslimiinta ee gaala ma aha, saas waay. Wal xaal uusan cadaabayn, hum ayagu yasuduuna ay jeedinayaan can ilmasjidi, mu'miniinta ay ka jeedinayaan waay, can ilmasjidi alxaraami, masjidka xurmada lahay xaggiisa ay ka jeedinayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wal xaalay jeedinayaan maa kaanuu mushrikiintu aysan ahaanin wliyaa'ahu masjidulxaraam owliyadiisa, owliyadiisa ma ahaan. Marka waxaa la yaab leh in meel tawxiid iyo loogu talagalay Ilaahay in lagu caabudo horta in la diido waa jariima. Waxaa jariimahoo kasii weyn qofka diidaya inuusan ahalkiisa ahayn meeshaan uu diidayo ouna shaqo ku lahayn. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh. Soo ma arkaysa? Waa mashaakil. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, ayaddaasay la mid tahay. Nudiqhu bidulmin, yacni qofkii maxaan ku ihahdaa, dulmiguna waa shirki, ina shirka la dulmun cadiim. Marka aayaddaasay la halmaashaa. Wamaa kaanuu awliyaa'ahu, walxaalay reebayaan masjidka ay diidayaan, maa kaanuu aysan ahaanin awliyaa'ahu masjidulxaraam awliyadiisa. Yaa awliyadiisa marka Ilaahayo? In awliyaa'uhu, maa awliyaa'uhu, masjidka masjidulxaraam awliyadiisu ma ahaanin ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay iska jira maano, ciqaabkiisa caradiisa ka cabsada maahane, kuwaasaa awliyadiisa alla leeyahy subxana, cid kale ma ahaanin, cid kale ma ahaanin. Walaakina akharahum badankooda laa yaclamuuna ma oga. Taas waa alla leeyahy subxaana wa tacaala in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay masjidulxaraam owliyadiisii yihiin. Mushrikiinta Abijahl iyo Cutba iyo Shayba iyo Rabiica iyo Umaya, kuwa noocaas oo iyo Cuqba iyo maxaan ku Nadr bnu Xaaris iyo dadkaas la halmaala inay owliyadiisii ahayn dadka badankooda ma oga. Qaalka qaarkood waa ogyihin, qaaraa ka warqaba, soo ma arkaysid? Qaaraa waxaa ogaaday u caddaatay markii Ghaswatu Badar ay dhacday ee gam sanaadiidu Quraysh laga dhigay, waxay u caddaatay sida Abu Sufyaan oo kale, Cabaas bin Cabdimutalib oo kale, yacni maxaan ku ihahdaa, dad badanay waxay u caddaatay, Khaalid bin Waliid, yacni Camar binu Caas, dad badanay u caddaatay inuu rasuulku dhab uu yahay oo xaqi u yahay, daday u caddaatay. Kuwaasa marka Ilahay ma dhihin walaakina akarahum laa yaclamuuna uu leeyahay, ee walaakinahum laa yaclamuuna ma dhihin Ilahi subxaana wa tacala. Akarahum, kuwa og marka rasuulku inuu xaq yahay, laakiin weli waxay isku celinayaan, waxay isleeyihiin madaxtinimadii iyo maxaan ku rahdaa maxaan ku quraashnimadii ayay weli isku hayaan. Odayaal macalen maxaan ku makaan sare ka jooga familka iyo maxaan ku ayay ahaayeen, saas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi wamaa maxaybaa lahum u sugnaaday oo anlaa yucadibahum Allah, Ilaahay uusan u cadaabayn. Waa mutaysteen cadaab waay. Waxay ku mutaysteen walxaal uusan cadaabaynin Hum ayagu yasuduuna mu'miniinta ay jeedinayaan can ilmasjid alxaraam ay ka jeedinayaan. Wamaa kaanuu walxaal ay yasuduuna ka xaalay faacilkeeda, walxaal ay jeedinayaan maa kaanuu aysan ahaanin awliyaa'ahu masjidulxaraam awliyadiisa. Damiirkaas awliyaahu masjidulxaraam aan u celina, saasaana wanaagsan. Oo maxaan ku rahdaa, waxaa kaloo bannaan tafsiir kale oo maxaan ku rahdaa kabiirulmufasiriin uu mariyey, wamaa kaanuu ma ahaanin awliyaa'ahu ilaahay awliyadiisa oo Allah loo celisho damiirkaas nabad waa asigan. Kabiirulmufasiriin ayaa maray waay. Walxaal ay jeedinayaan maa kaanuu aysan ahaanin awliyaa'ahu masjidulxaraam awliyadiisa. In awliyaa'uhu ma awliyaa'uhu masjidulxaraam awliyadiisu ma ahaanin ila almuttaquuna muttaqiinta maahana. Saas waa awliyaa'uhu mubtada waay, muttaquunana waa khabarkii, ilaada waa mufaraq waayo ma shaqaynayso. In awliyaa'uhu ma awliyaa'uhu ma ahaanin ila almuttaquuna maahane, walaakina akharahum badankooda laa yaclamuuna ma oga. Saasuu alla leeyahay. Qaala tacala alla wuxuu yidhi wamaa kaana salaatuhum salaadoodu ma aysan ahaanin cinda albeyti guriga agtiisa xaalay ahaadeen ilaa mukaa'an foori iyo wa tasdiyatan sacbin maahane, wax kale ma aysan ahaanin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu duka tegay oo qur-aanka akhrinayo ayay rabaan inay ka qaldaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan loo dhegaysanin, inaana la dhegaysaninay rabaan. Markaasay waxay samaynayaan waa foorinayaan wayna sabcinayaan si rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiradiisa ay u qasaan. Maahina salaad ma dukanaynin, salaad ma dukanaynin. Maxaan ku irahdaa Cabdullahi, maxaan ku Saciid binu Jubayr iyo Mujaahid iyo Qataada saasay mareen. Nimankan salaadooda ah mushaakala, mushaakalo waay. Marka waxaa lagu mushaakalaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu maadaamay xaramka ku dukanayaan qur'aanay akhrinayaan, qur-aankaasay akhrinayaan ku mushaakalaynayaan maahane nimanku ma dukadaan. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu kaluu leeyahay tafsiir kale. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay markii ay masjidka ay dawaafayaan nimankan gaalada mushrikiinta way qaaqaawan yihiin, dumarka iyo ragguba way qaawan yihiin, dharka xaggaasay soo dhiganayaan. Markaas ilaa dharkii aan ku caasinay ilaahay ma libisan karno, kuwa dawaafi ma karno, xaggay soo dhigan igoo qaawan. Markaasay way fuurinayaan wayna sabcinayeen markaas markii igoo beytka dawaafayo. Ibnu Cabbaas saasuu leeyahay raximahullah radia allahu canhuma wa ardaahuma. Marka mukuhu waxaa waaye min masaadir alaswaati uu ka mid yahay, maxaan ku rahdaa ruqaa'an nuwaaxan, yacni masaadir noocaasaa jirto min masaadir alaswaati la yidhaha. Marka kiyuu ka mid yahay mukuhu waxaa waa makaa yamkuu, waa qofku markay foorinayso. Marka labadaas gacmood Asmaci wuxuu leeyahay nin sheekhaan u imiday, markaasaa waxaa yidhi ma tamku, asagoo labada farood intee dhab isku siiyey labada gacmood shabaka bayna asaabicihi isdhex geliyey ayuu afka saaray war wuu fooriyey. Mukuhu sidaas waay. Marka saas inta gacmaha loo qabto la fooriye waay, oo markaas fooriye zaa'ida u baxaysa markaas soo ma arkaysa. Marka nimanka inay fooriyaan ay sabciyaan maana wax kale ma hayaan. Salaadooda cinda albeyt waxayna ku mushaakalaynayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aankaas uu akhrinayo ayay rabaan inay ku qasaan uga benadaan. Wamaa kaana salaatuhum salaadoodu ma aysan ahaanin cinda albeyti xaalay ahaadeen ilaa mukaa'an maahane, ilaa mukaa'an soo ma arkaysa, cinda albeyti xaalay ahaatay ilaa mukaa'an maahane, foori iyo wa tasdiyatan sacab maahane. Faduuqu alcadaaba, ilahi wuxuu yidhi marka cadaabka dhedhimiya. Marka saasaad u cibaadaysiiseen, bal cadaabka dhedhimiya, cadaabka oo Beder laydinku laayo waay fi dunya, cadaabka dhedhimiya bilqatli waalasri, ihaana ayaa dusha loo saaray soo ma arkaysa. Bima kuntum takfuruun, bikufrikum, gaalnimadiina ku dhedhamiya, maadaa masariya soo ma arkaysa. Marka waxaana macruuf ah haddii kaanada laga dhiga khabarkeeda ficil mudaaric wuxuu laga faa'iidaystaa addawaam alistimraar walcaada. Waxaa dhaqan iyo maxaan ku rahdaa ah haddii ay gaalnimadoodu inay cadaab ku dhidhiminayaan waa dhaqan. Saas waay kufrigooda. Faduuquu alcadaaba dhidhimiya bimaa kuntum takfuruuna bikufrikum, gaalnimadiina ku dhidhimiya, sidaas waa. Marka cadaab ayaa lagu sameeyey, ilan waxaa waaye waa lagu laayay madaxdooda markii la dhameeyey oo maxaan ku qaarkood maxaan ku la qafaalay, waa cadaab, cadaab weeyaan. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna amwaalahum ay bixinayaan, amwaashooday bixinayaan. Ilahay wuxuu ka cabiray ficil mudaaric, yunfiquuna way bixinayaan, istimraar waay, way inay bixiyaanay laazimayaan ay daa'imayaan. Amwaalahum aa la yidhi markaas idaafadaas waxay faa'iidaya cumuum, yacni mubaalaqa waaye, amwaalahum kullahaa jamiican, amwaashooda dhammaanay bixinayaan oo kale lamid tahay, mana bixinayaana qaarkood ay leen bixinayaan, laakiin si ugu dadaalayaan. Bal u fiirsada, yani Abu Sufyaan.
Maal tiro badanow haay oon caadi ahayn. Safarkaas maalka baal badnaay oo ka tijaara ka, maxaan ku rahdaa, maalka lagu soo geday oo saaray, maxaan ku rahdaa, safarkaas ma jirin wax ka badi badan oy Quraysh u laheede. Wa maca daalika markii Beder looga raayey oo madaxdoodiina la dilay, 70 70na laga qafaalay, waxay isku waafaqeen gaaladii oo dhan in maalkaas meel la dhigo, laguna dagaalamo, lagu diyaargareeyo ciidankii Nebi Moxamed calayh salatu wasalaam saxaabadiisa gam ka dhigi lahaay in lagu diyaargareeyo ay isku waafaqeen. War ma ogoshihiin? Waa ogolnahay dheh, bixi. Maalkaasa lagu baxsho, macnaha seefihii, fardihii, dhallinyaradii, mushaarkii aa lagu diyaargarayha. Soo ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay tii ka warrama: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna amwaalahum ay bixinayaan. Waxay u bixinayaan liyasuduu inay jeediyaan can sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa, wa huwa alislaam, islaamka inay dadka ka jeediyaan. Liyasuduu nnaas can sabiili illaahi, islaamka inay ka jeediyaan ay u bixinayaan. Marka waxaa waaye cillo waxay u bixinayaan jidka Ilaahay oo islaamka inay dadka ka leexiyaan. Fasayunfiquunaha way bixi doonaan, horena way bixi jireen, fi lmaadi waalxaal waalmustaqbal. Maxaan ku marka hore oo waxay lasoo dhaafana marka hore way bixi jireen, hadda oo la joogana way bixinayaan, mustaqbalkana way bixi doonaan. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa dhacaya marka? Ilaha warramaya, bal u fiirso, Ilahay warkiisuna waa run, asaa og soo maa. Fasayunfiquunaa way bixin doonaan, uma takuunu xasratan, shallayto ahaane, calayhim dushooda ayay ahaanaysaa. Maalkaasay baxsheen way ka shallaynayaan. Uma yuqlabuuna, waa laga raynaa. War maalka maxaa loo bixiyaa? Muraadkii aad lahayd iyo danaha lahayd inaad ku gaarto. Infaaqaas markay bixinayaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa kula dagaalamaan ay ciidamka u diyaargareeyaana ku bixinayaan. Haye, islaamka inay dimiyaanay rabaan, nuurkiisa denshaan, faanuustaas inay dimiyaanay rabaan. Haye, maca daalika Ilaahay wuxuu leeyahay shallaytay ku noqonaya, sababtoo ah muraadkii ku gaari maayaan. Uma yuqlabuuna, waa laga raynaya, waa laga raynaya. Hadda marka waxaa soo socoto, war Beder waa laydinkaga raayey, makadaana aad diidaysiin ood leedihiin annaga iska leh, nasudu man nashaa wa nudkhilu man nashaa leedihiin, uma yuqlabuuna, waa laydinka rey doonaa. Qaswatu, maxaan ku rahdaa, Fatx sanadkii sideedaad aa soo socotaa loo ishaara. Markaasaa leeyahay meeshaad joogtiin lafteeda oo madaxtooyadeydii ah oo magaalo madaxdeedii ahna waa laydinka reynaya. Bal u fiirsay uu Ilahi warrama subxaana wa tacaala, waa khabiir alcaliim. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna amwaalahum ay bixinayaan. Waana sidaas. Qur'aankan waxaa lagu Ilaahay uu talagalay waa kalaamullahi rabbi alcaalamiin. Markaasa wuxuu fii kulli zamaanin wa makaan, zaman kasta iyo makaan kastoo joogto waxaad u qabtaa inuu hadda soo degay, inuu hadda soo degay. Gaaladii wakhtigaas joogta nabiga calayhi salaatu wasalaam la dagaashanaayeen soomaalkooda biximehe. Haa, maxay u bixinayeen? Inay islaamka dadka u diidaan oon la soo gelin. Kuwa hadda joogana way bixinayaan iyaguna. Maxay u bixinayaan? Inay islaamka dadka ka celshaan. Saasay u bixinayan, wax kale u bixin maayaan. Soo ma arkaysa? Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna amwaalahum, amwaashooday bixinayaan. Way bixinayaan, mudaaric waay, mar waliba tajadud wala istimraar waay. Mar waliba ay bixinayaan waay, ay baxsheen ma ah, way bixinayaan amwaalahum amwaashooda. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu inay jeediyaan daraaddeed ay u bixinayaan can sabiili illahi, ilahay wadadiisa, wahuwa alislaam. Fasayunfiquuna, qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi fasayunfiquunahaa way bixin doonaan. Uma takuunu waxay ahaanee amwaashi ay u naqane, uma takuunu amwaashii waxay ahaanaysaa calayhim dushooda xaalay ahaatay xasratan shalaayo, shalayto way ka shalaayeen. Ileen waxay xoolihiina way ka baxeen, guushii ay rabeen iyo qalabadii islaamka inay baaba'shaan ay rabeen ma gaarin, ma gaarayaana abadan. Ilan waa kale nuurullahi ilahi soo ma yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Fasayunfiquuna way bixin doonaan. Uma takuunu amwaashi amba nafaqaadii amwaashi u celi, uma takuunu amwaashi calayhim korkooda waxay ku ahaanay xasratan shalayto. Uma yuqlabuuna waa laga raynaya, waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Yuqlabuun mashhuula loo nisbeeyey, soo ma arkaysa? Yuqlabuuna waa ayaga, waa laga rayn doonaa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi waladiina kuwa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama yuxshar loo kulmina. Marka bal u fiirso, meeshan waxay ahayd in damiir la dhigo oon waladiina kafaruu aan la dhihin. Soo ma arkaysa? Wayuxsharuuna ilaa jahannama bas in layska yidhaa ayay ahaaday. Maxaan ku saasay ahayd. Markaasaa waxaa bannaanka la keenay Ismu mawsuulka haddana kafaruu ah bannaanka haddana lasoo dhigay. Waxaa la caddayaha shanaacadooda iyo say nimanku u xun yihiin ah bannaanka lasoo dhiga. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yuxsharuuna waa la kulminayaa ilaa jahannama loosoo kulminaya. Gaalada jahanamaa lagu aruuray, xabsi daa'ima aa looga dhiga. Ilaahu maxaa loogu aruurina oo jahanamo loogu kulmiha? Waa kana liyamiiza Allahu, ilaahay inuu sooco daraaddeeda loo kulmiha, alkhabiida midka wanaagsan min adayib oo ka soco. Dadka wanaagsan dadka xun inuu ka soco ilahay rabaa subxana wa taala. Dadka xun liyamiiza Allahu, ilaahay inuu sooco daraaddeed, inuu sooco daraaddeed u kulmiha ku tacalluji, yuxsharuuna ku tacalluji. Liyamiiza Allahu, ilaahay inuu sooco daraaddeeda u kulmiha alkhabiida dadka xun min adayiba dadka wanaagsan uu ka soco. Gaalku waa khabiid, mu'minkuna waa ayib. Soo ma arkaysa? Munaafiqu waa khabiid, muslimkuna waa ayib. Waa sidaas. Liyamiiza Allahu, ilahay inuu soco daraaddeed u kulmiha alkhabiida. Waxaa jira munaafiqiin oo daahirka ka muujinaya iimaan laakiin gaalnimo qarsanayeen. Kuwii uu ilaahay bannaanka soo dhiga, gaaladii uu bannaanka soo dhiga, markaasuu qaarkood waa isku wada geeyaha. Markaas kuwii munaafiqiinta ahay oo iimaanka muuji jiray ee islaamka maxaan ku yidhahda bannaanka soo dhiga jiray ee duka jiray ee rasuulka dhabarkiisa ku duka jiray calayhi salaatu wasalaam, salaada ku xiro jiray, hoosna gaalnimada ka qarsan jiray, iyo gaalkii iska caddaay oo gaalnimadiisu bannaanka tiilay ayuu ilaahay isku keenaya. Wuxuuna ka kala soocaya mu'miniintiina gaar uu soocaa, kuwaas munaafiqiinta iyo gaaladan isku dira. Markaasuu ilahay isku rasteeya wasi saarsaara. Markuu isi saarsaaro ou jahanamo dhex geliya. Munaafiqiintana la hoos mariya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Kuwaasaa la hoos mariya. Iga u xun, iga u xun, masjidka kugula dukaa, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah uu leeh, waa cilmaani isuu leeyahay. War waxaan 2023dan joognaahe, ma diinkan ha lagu dhaqmaa lagu leeyahay? Meeqa sana laga soo dhaafay? Waa mata ma lagu dhaqmi karaa? Waxaan ma lagu dhaqmi karaa? Gaalaaba ku boobayse. Waa mid la xira iyo mid la dilaa nagala dhigaa. Maxaa idinku dhacay? Dimuqraadiyad iska qaadana, dimuqraasiya suu leeyahay. Sigaarkan shabaab suu siya suu maxaan ku waxaa fuufa waxaasoo kalea marka kula jooga, kaas waa ka xun yahay. Marka gaalkaa xun, gaalkaa bannaanka taagan ee ku dilaya ee madaafiicda fasforkee kugu tuuraya, kaasaa roon. Kanaa ka xun, kanaa ka xun oo mustaxiil alf alf mustaxiil ka dhigaya islaamka lagu dhaqmi kara, istaagana ka kaadinaya. Marka kuwii uu ilahay kala soocay subxaana wa tacaala, waana muslimada, luqadadana waa ku hadla, muslimaana waa ku dhihi jiray soo ma aqoon-yahanada professor waay dhaartay oo madax diiran. Marka ilaahay kuwii uu ka warrama, ilaahay wuxuu yidhi subxaana: jahannama loo kulmiha gaalada. Maxaa uu ilaahay u kulmiha? Cilladaa ilaahay caddayha. Liyamiiza Allahu, ilaahay inuu sooco daraaddeeda u kulmiha alkhabiida dadka xun min adayibi dadka wanaagsan uu ka soco, oo wayajcala ou yeelo alle alkhabiida dadka xun oo gaalada iyo munaafiqiinta bacdahu qaarkiis calaa bacdin ou yeelo, fayarkumahu ilaahay waysi saarsaaraya jamiican dhammaan xaalay yihiin, fayajcalahu ilaahay waa yeelaya fii jahannama, jahannama dhexdeeda uu yeela subxaanahu wa tacala, nacuudu billah. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana: ulaa'ika kuwaas, fartuu ilahay ku fiiqay, markaasuu wejiga foolka ka saaraya farti. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkhaasiruuna ah. Wax haddayba khasaara jiraan ayaga unbaa khasaara. Inta safartay oo Shiina tagtay oo kutareer ka soo keentay oo inta keentay oo gadday oo shaqaalo bixisay oo kiro bixisay oo koronto bixisay oo maxaan ku xooggaagii baaba'ayey, maxaan ku yidhi doolarkii kugu kaciyey, ziri zira naqatay, ka warran? Soo khasaare ma ah? Tijaaradu saas way khasaare u naqon kartaa, laakiin idoo aakhire la joogo oon dib loo naqahayn, tijaari xay kaa dhibe kaa khasaarta sanadka dambe inaa waxsha laga yaabaa. Laakiin meesha khasaare waa. Ilahi wuxuu yidhi wax kale khasaare ma jiraan, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkhaasiruuna ah. Marka nimankan fiiri, maalkii bixinayeen yoomiyan ay waxay biraynayeen naafgeela. Abijahl, Cabaas bin Cabdimutalib, ninka la yidhaha maxaan ku Umaya, ninka la yidhaha Xakiim ibnu Xizaam, 12 nin, Camr bin maxaan ku Hishaam, ninka la yidhaha maxaan ku yidhaha Suhayl ibnu Camr, cafwan, Suhayl ibnu Camr, niman noocaasoo 12 nina ayaa waxaa bixinayeen geela, neefka geeloo la bireeya yoomiya, yoomiyan ay hilib siinayeen. Soo fasayunfiquunaha ma ah? Bal u fiirs, yoomiyan ay xoolo u qalayeen. Rasuulka iyo saxaabadiisuna ilkeyna noosana hal shilin ma haystaan, waa fuqara, dhar ma haystaan, waa kubala yihiin. Hadda meeqa kiilo waata? 150 kilomitr ay Madiine u jirtaa, Beder u jiraya, intaas waa soo lugeynaya, waxna ma haystaan, gaadiid ma haystaan. 70 rati iyo laba faras bisay wataan, 70 geela iyo laba faras. Markaasay saddex saddex iyo afar afar u fuushan yihiin, isku dhaafaya. Qofaa lugeynaya, qofka lugeeya koba ma haysato, ma haysato. Soo markiis Markaasaa qofka markay lugeynayso ee waxay maraya inay marto hooska oo maxaanku geela inay ku lugayso waay kuleelka daraaddeed, kuleelaa jira. Iyaguna waxay haystaan yoomiyan, waxay qalanayaan geel yoomiyan, ay hilib cunayaan ciidankooda. Marka waa dareemaysaa maxaa ku dhacay, waa laga raayey. Fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuuna, uma yuqlabuuna. Waa sidaas, waana sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wax kala dhexeeyo zamanka hore ee zamankan ma jira, ka soo socdo Ilaahay sunnadiisu waa sidaas, saasuuna ula dhaqmaa gaalada. Saas waa. Muslimow, adiga marka waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, kitaabkiisa asaa guuleynaye. Adiga waxaa laga rabaa inaad ku dhaqanto, sharafi karaama ku yeelato, adaa ku karaamoobis maya, asugu karaamo kaama rabi kan. Soo ma arkiisa? Saas waa. Ciziye sharaftay ku heleen saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helaynaa haddaan qabsano kitaabkaas, kor u qaadano. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkhaasiruuna ah, cid kale ma ah. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: qulna Nabi Maxamedow, nimanka waa loo handaday, wadnahaa la jaray, soo ma arkaysa? Maantona waa la waciid iyo handadaad iyo goodin aa lagu wada, soo ma? Hadda waa marka xoogaa waa laga dabcinaa, war wanaagsan oo jilacsan ayaa lagula hadlaa, waa la wacdinaa. Dhegeysa marka: qulna Nabi Maxamedow liladiina kuwii waxaa ku jira kafaruu gaaloobay in yantahuu hadday ka haraan gaalnimada iyo cadaawada rasuulka ay u qaadayaan iyo dariirtay ku hayaan, yukfar lahum maa ay ladii kiyaa loo dhaafaya salafa horumaray, haba laguma haysto. U sheeg diinkan Ilahay ha qaataan, waa arkeene. Markaasaa ka soo tageen Camr binu Caas oo soo hijrooday iyo Khaalid binu Waliid iyo maxaan ku rahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilay ilma adeer yihiin, saddexdooda hal mar isla yimid, soo ma arkaysa? Markaasay dhex isku arkay ku kulmeen. Markaasuu Camar wuxuu yidhi: Khaalid, intaa u socotaa? War wuxuu yidhi: waxaan ogaaday yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu inuu xaq yahay, saasaan u socdaa, inaan gacanta gelishaan rabaa wala muslima, wallahi aniguna saasaan u socdaa wuri. Camar markuu rasuulka u tegey, marka Khaalida ka hormaray, macnaha mubaayacadii kale hormar oo islaamay. Camar marka xoogaa dib u dhigtay gacantuu nabigu soo taagay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu dib u dhigtay, gacantuu ka ceshaday. Asuu yidhi: mahlaka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Camar waxaa kugu dhaca gacantii soo taagtay ka ceshatay? Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa, waxaan rabaa inaan shardisto oo shardi xidhto. Shardigaa xiranaysa muxuu yahay? Waxaan rabaa huu yidhi dunuub badanaan galay, islaamkana wax badanaan la dagaalamayay, waxaan rabaa in wixii iga horreeyey hadda wixii ka horreeyey in laga dhaafo. Fi saxiixi Muslim. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya Camar, awamaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablah? Amaad og tahay islaamku wixii ka horreeyey inuu duminayo? Wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha wa ana alxija yahdimu maa qablah. Saddexdaasu wixii ka horreeyey waa baaba'shaan oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka gaalka ee xarbiga ee bannaanka ka jooga islaamka haddii uu soo muslimo, wuxuu dilay, wuxuu zinaystay, wuxuu dhacay, wuxuu sameeyey o dhan looma haysto, yuqfar lahu maa qad salafa, waana itifaaq ogow. Saas waa soo wax wanaagsan ma ah. Gaaladii marka nabiga la dagaalay calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa ka soo saartay, saxaabadii xoolahoodii qaatay, yacni waxaasoo dhan Camarkaana ka mid ah. Camar binu Caas dadka ugu daran oo maxaan ku idhahdaa saxaabada ugu daran, wuxuu daba yimid Etoobiya, asoo inta hadiye uu soo qaaday oo maxaan ku irahdaa maqaar uu jeclaa ninka boqorka Etoobiya Najaashigi, maqaarada iyo in oo maxaan ku Carabta hilibkay soo qalaan in looga soo baxsho loo keeno loo soo hadiye u jeclaa jiri. Ila waxa hore libis iyo bastooyin ay ahaa jireen lagu hugtada marka hore, haddaba way yihiin. Marka markuu hadiyadaas u keenyey oo uri: saaxiibkaygu maxay ii keentay? Asuu yiri: waa kuu keenay waxaad jecleed hadiyadii. Markaasuu qoslo faraxay. Camar marka wuxuu isku dayey inuu gam ka dhiga oo uu inta uga daba yimaado ceshado. Cadaawadu Camar u qabiyey islaamka caadi ma ahayn. Wamaca dalika markuu soo muslimay, maxaan ku irahdaa, wixii dhammaa waa loo dhaafay. Ma loo haystaa? Wax looma haysto. Marka tiyaa Ilahay ka warrama subxaana wa tacaala. Laakiin gaalka muslimiinta dowladda islaamka hoosteeda ku dhaqan ee markuu gaal ahay shareecada islaamkaba lagu dhaqaayo oo maxkamadda islaamka tegayey, haddii uu dhibaato geeyo, dhibaato gaarsiiyo dadkaas, waa loo qabanaa, waa lagu qaadaya. Kaas ma arka xarbigaa laga hadlaa. Marka ka murtadka qofku markay iyadoo muslima ay ridaawdane, wixii horay samaysa waa loo haystaa. Haddii islaamku soo noqoto waa loo haystaa, waa laga maxaan ku laga abaal marinaya. Laakiin waxay aayaddaanu ka hadlayso waxa waaye qofkii gaalka ahay ee xarbiga ahay ee islaamka ka soo horjeeday, hadduu islaamka soo geliyo, wax allaale wuxuu hore u sameeyey looma haysto. Taasay Qur-aanku ka hadlaa. Taas waa. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: qul Nabi Maxamedow liladiina kuwii kafaruu gaaloobay in yantahuu hadday ka haraan gaalnimadii iyo darirteed nabiga ay la dagaalamaya islaamkii, yukfar lahum maa ay ladii kii alloo dhaafaya qad salafa hormaray. Wain yacuuduu hadday noqdaan cadaawadii iyo gaalnimadii ay daa'imana laga wadaa Inta soo muslimeenay gaalnimadu u noqdeen ma aha rujuucan, ma ahan sidaa. Wain yacuuduu, haddii daa'imaana istimraaraan gaalnimadoodii, faqad madat, way tagtay, sunnatu lawaliina, kuwii hore sunnadoodaa tagtay. Sidii loola dhaqmi jiray gaaladii hore igana loola dhaqma oo la cadaabaya waay. Haddii ummadda Nabi Maxamed ay yihiin calayhi salaatu wasalaam, yacni waxaa lagu cadaabaa muslimiinta gacantooda. Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi mu'miniina. Soo markiis gacmaha muslimiinta lagu cadaabaya, waa la dilaya. Inta la jihaadkaas galaan ay muslimiintu miday dileen iyo miday qafaasheen ka dhigayaan. Saas waa. Wain yacuuduu, haddii noqdaan ay daa'imaan gaalnimadoodii, faqad xaqiiqeen madad, way tagtay, sunnatu lawaliina, kuwa hore sunnadoodii way tagtay. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: waqaatiluuhum, gaalada la dirira, xataa laa takuuna fitnatun, fitna ilaa aan la helin, xataa laa tuujad fitnatun, fitna ilaa aan la helin oo la waayo fitno. Waa shirki. Ibnu Cabaas iyo maxaan ku rahdaa hayruhu ayaa ku fasiray waa fitnada, fitnadan waa shirki. Fitna ilaa laga waayo war la dirira gaalada. Marka kaanadaadnu, marka midaan kaanadan waa dhammaystirantoo fitnatun faacilay u qaadahe, waa taam, ma aha naaqis. Faacilaan siina. Waqaatiluuhum, la dirira, xataa laa takuuna fitnatun, fitna ilaa aan la helin, oo wayakuuna diinu, midaan waa iska naaqiskeeda, isimkeedii khabarkeeda sii, wayakuuna diinu, diinkuna uu ahaado, kulluhu dhammaantiis, lilaahi, ilaahay u ahaado. Fain intahow, hadday ka haraan ay shirkiga ka haraan, fa ina Allaha ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan basiirun, alle oo arag badan waa ka abaalmariha. Wain tawallow, haddii jeestaan muslimiinay haniye jibina, hadday gaaladu jeestaan ay maxaan ku irahda ka waantoobi waayaan gaalnimada iyo cadaawada islaamka u qabaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay mawlaakum inuu yahay maamulihiina, alla idin maamula idinka. Nicma almawlaa, maamulaa nicmo lahaada, wa nicma, waxaa nicmo lahaada, annasiiru, gargaare. Ilaahay gargaarihiina waa asa idin gargaaran oo idin helinayo, asaana idin maamulaya. Hadda ilaahay hadduu idin maamulayo arrintiisa u dhiibateen, soo wakiilkiina ma aha? Soo ilaahay ma tala saaranina, meel xun idinku furi maa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin xaa laydinka rabaa? Sabar dheh, sabraa lagaa rabaa. Sabarka waxaan ku sabraa, daacadda ku sabar, macaasida ka sabar, masaa'ibta iyo balaayadana ku sabar. Soo walaalaha hadda darir kuma socoto oo la dili maa, oo adigu waa xanuunsan maysid, oo maxaan ku radaa kansar ma jiri, oo maxaan ku radaa COVID-19 dhici maa. Masaa'ibtaas socoto, saas u socoto, waxaa la rabaa inaad ku sabarto oo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aad tiraa, waa lagaa rabaa. Daacadduna waa culeyse, inaad salaadan aad ku sabarto oo qur-aanka akhriso oo deriska aad hagaajiso oo maxaan ku rahdaa aad nin wanaagsan noqotona, daacad ku sabrayso kaama rabto, ku sabray kaa rabta iyaduna. Macaasidana way macdahay, shahawaada lagu hareeriyey jahannama. Marka inaad ka sabartana idana waa laga rabaa. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay ogeysiiska soo bixina, faclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay mawlaakum inuu yahay. Nicma almawlaa, maxaan ku rahdaa maamulaa nicmo lahaade, wa nicma, waxaa nicmo lahaade, annasiiru, gargaare, huwa ilaahay yaa nicmo lahaade subxaanahu wa tacaala. Hada bilah towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله